Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee siyaasadda arrimaha gudaha ee toddobaadkan markaasi inoo baxay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku baaqay wadahadal dahfuran oo markaasi isugu imaanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay shirar kala duwan ayaa markaasi hareeyey, waxaana toddobaadkan gudihiisa laga reebay diyaarad uu raaci lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey toddobaadkan in markaasi la weerari doono cid kasta, ama siyaasi ahaado ama sarkaal ahaado, oo hub markaasi ku dhexaysta gudaha gurigiisa. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ay ka fuliyeen dalka ayaa markaasi dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan ku maqli doontaan, islamarkaana aad ku daawan doontaan. Kulan wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in maamulkiisa uu diyaar uu yahay in wadahadal uu la furo dowladda federaalk Soomaaliya. Oo wadahadalkaas waxa uu sheegay inuu noqon doono mid daahfuran. Ujeedka wadahadaladan Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in markaasi ay tahay sidii loo badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu aada ugu walaacay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xaalada dalka markaasi xilligan adag uu ku sugan yahay. Waxa uu ku baaqay in la joogo waqtigii la badbaadin lahaa guud ahaan dalka, oo uu sheegay in xaaladda siyaasadeed aan wanaagsanayn. Waxa uu soo hadal qaaday qalalaasaha xagga siyaasadda wadamada gobolka, arrimaha Masaarida ee imaan doona magaalada ay qayb ka noqon doonaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga dalka. Sidoo kale waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni khudbadiisa kusoo hadal qaaday inay jiraan xilligan in Soomaalinimada laska saarayo, taas oo markaasi tusaale usoo qaatay in agaasimo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu markaasi weerar afka oo ku qaado, weliba hadallo aan wanaagsanayn uu u isticmaalay dadka ku nool deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay garnaqsato haddii markaasi la siiyo, garteedana qaadan doonto, laakiin haddii laga gardaran yahayna la doonayo in looga garaabo Puntland. Puntland ayuu sheegay markasta inay diyaar u ahayd in markaasi ay ka qayb qaadato dowlad dhiska guud ahaan Soomaaliya.
Wasiilo kasta ama waddo kastoo lagu gaarayana in laga shaqeeyo waa muhiim. Dabcan arrimaha siyaasaddu waa arrimaha ugu muhiimsan ee mar walba ummad meel degan hagta. Waa sax inay tahay waxa hadda noogu daran inay tahay dhaawaca ama dildilaaca ku jira siyaasaddeenna ama dowladnimadeenna. Runtii fursaddan aad isu timaadeen, hadalkaygii maalintii horena wuxuu ahaa ha ku ekaaninina mowduuca kooban oo aad ka hadlaysaan oo ah warbaahinta iyo waxa ku xeeran, inaad wax iska weydiisaan dowladnimadeenna iyo meeshay marayso, khataraha ku soo fool leh, xaqiiqada jirta ee dhaawaca keeni kara mustaqbalka. Waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada Soomaaliya u socotay Geeska Afrika. Waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin. Waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho Ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadan ku midoobo, hadday tahay luqad, hadday tahay diin, hadday tahay isir, wax walba oo bini aadan ku wada wadaagayaan ku midoownin. Haddana waxaa muuqanaysa 30 sano bulshadaas inaan isu keenin la'nahay oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo kordhay in mas-uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin. Waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay.
Laakiin meelo aan lagu talax tegin baa jira oo aan la taaban. Haddii meel kasta aada la geshid, hadda ogow, waxaa ka shaqaynaysa siyaasad maahane, waa burbur bulsho, waana khatar. Mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan, markaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan, oo dad odayaaloo waaweyn, dad mas-uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan. Waxaa muuqanaysa arrintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay, dad siyaasiyiina iyo hoggaana ay ka timid, waana khatar soo korodhay. Runtii Puntland, sida qof walba ogsoon yahay, dowlad dhiska Soomaaliya door weyn bay ka soo qaadatay. Waxay ku dartay wixii tabarteeda ah oo talo iyo xirfad iyo dhaqaale iyo maskax wax walba ah, waxayna weli u taagan tahay intaa iyo inka badan inay ku darto. Waxaa xaqiiqo ah dhismaha dowladnimadeena weli inuusan soo idlaan, uu marayo marxalad lagu kala aragti duwan yahay. Ceebna ma ah, laakiin waxaa la rabaa in si sax ah doodaha kala duwan loo dhagaysto, oo hadday dadku iyagu isxallin waayaan cid xallisa loo doono. Puntland nidaamka dowladnimada ee hadda noo jira ay ku socoto dood weyn bay ka qabtaa, go'aanayna ka soo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay toddobaadkan waxaa aada u hareeyey shirarka looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, si gaar ah ee shirarka looga hadlayo aayaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Ciiro laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, isagoo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirar kala duwan ayaa in dhawaalaba ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay lahaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan waxay la kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxay ka wada hadleen xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo khilaafka aadka u horeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Ciro oo markaasi ka hadlay waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay dooneyso inay cunaqabateyso shacabka ku nool deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Markii laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxa uu tegay xarunta golaha shacabka, halkaas oo markaasi uu doonayay in hadallo uu ka jeediyo, laakiin buuq fara badan ayaa jiray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xaaladda Koonfur Galbeed iyo xanibaada dadka ka hadlay waxa uu aada u dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay inay ka gaabanayso, inay doonayso inay cunaqabateyn saarto maamul goboleed gaar ah oo la jeeday maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda maamulka Koonfur Galbeed weli markaasi iyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya wax xal ah lagama gaarin, inkastoo ay soconayaan dadaalo xoogan oo arrintaasi looga hadlayo. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aysan jiri doonin cid loo ogolaan doono in hub ay ku dhexaysato guryahooda, haddii ay ahaan lahayd siyaasiyiin, saraakiil ama xubno kale oo xasaanad leh, sida uu sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in hub la haysto, waxaana uu sheegay in lala dagaalami doono cid kasta oo hub ku dhex sidata gudaha magaalada Muqdisho oo aysan ka warhayn dowladda federaalk Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Waa uu hadlay oo waxa uu tilmaamay in markaasi dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in saq dhexe u dhacdo cid lagu ogaado in markaasi hub markaasi gurigooda uu yaallo, islamarkaana ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu walaac xoogan ku abuuray xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in hadalkaas ay u arkaan in iyagu duulaan lagu soo yahay, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Gamaadiid oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid laga xumaado, islamarkaana ay dareensan yihiin in dowladda Soomaaliya ay doonayso in markaasi ay weerar kusoo qaato xubnaha mucaaradka ee ka fikirka duwan dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Jimco wanaagsan ayaan leenahay. Toddobaadkan Galcad waxaa ka dhacay iskahorimaadyo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaya Macawsleyda iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Dagaalka inta la xaqiijiyey ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tobantaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Deegaano ka tirsan Galcad waxaa ku sugan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada kooxda Macawisleyda ee kalkaalanaysay, waxaana la sheegay in xaaladda hadda ay degan tahay.
Toddobaadkan iyo siyaasadda dalkana waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan ayaana leenahay.